Isha cadowga argagixisada iyo isha dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan, labadaba laba indhood inaan ku kala eego. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Dowladnimada Puntland ma aha mashruuc Soomaalinimada ka soo horjeeda. Waxaan rajaynayaa inaad sii labalaabtaan sida quruxda badnayd aad isu abaabisheen oo qorshayaasha howlgalkiinnu uu isu haystay. Waxaan boorinayaa wasaaradda kaalinta ay ka qaadatay isku xirka howlgalkii ee haweenku ay ku ururinayeen tabarucaadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa howlgalkaas inta aan ku jirno waxaa la rabaa inaan laba indhood yeelanno: isha cadowga argagixisada iyo isha dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan, labadaba laba indhood inaan ku kala eegno. Puntland jiritaankeedu Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana ka rajaynaynaa wanaaggan la jecel, maxaa yeelay dad wanaagsan baa degan. Ilaahay waxun kama rajaynayno. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Waxaan rabaa inaad Puntland difaaceeda iyo kaalinta dowladnimo iyo dowlad dhis inaad maanka ku haysaa. Marna yaynan iga khaldamin arrintaas. Puntland waad og tihiin wixii laga soo maray iyo dalku siduu ahaa, maanta siduu yahay waad arkaysaa. Degaanada Puntland in badan baa wanaagsanaatay, ogaada, laakiin in badan baa dhiman. Degaamada laamiga ka fog waad og tihiin duruufahay ku nool yihiin. Hawsha noo dhiman hawl yar maaha. Mar dambe degaanadan gaariwaa ma noqon doonaan haddii Ilaahay. Dadkeeduna waxaan rabnaa quruxda Puntland iyo nolosha iyo qarinimadeeda inay ku noolaadaan, Soomaalidana ay la noolaadaan iyo caalamka intiisa kale. Dowladnimada Puntland ma aha mashruuc Soomaalinimada ka soo horjeeda, ma aha mashruuc dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Waa mashruuc kabaya, waa mashruuc saldhig u ah, waa midkii dhalay. Waad ogtihiinoo Puntland waxaa lagu abteeyaa inay tahay hooyadii Puntland. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaya Ilaahay idankiis, ma garan. Marka insha Allah Puntland laguma caasiyi karo, waxay mudan tahay cidna ma inkiri karto, dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adinba haddii Ilaahay. Idinkana waxaa la rabaa inaa u diyaar garowdaan difaaca Puntland, hadduu mid dheer yahay, hadduu mid sokeeye yahay, labadaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo xor ah oo xalaal ah oo sharcigu talinayo oo dadkeedu isjecel yihiin oo midnimadeeda laga shaqaynayo oo dowladnimadeeda loo siman yahay haddii Ilaahay idan ka dhigo, oo doorka haweenku uusan noqon door la xaqiro haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.